Hay'adda Hadaf ayaa qabatay kulan lagu soo bandhigayay saameynta abaarta ee deegaanada kala duwan ee gobolka Sanaag. Kulankan oo ay ka hadleen qaybo ku matalayay bulshooyinka ay abaartu saameysay ayaa waxaa lagu gorfeeyay xaaladda hadda ka jirta iyo baahiyaha ka taagan gobolka.
Dhulku wakti baa dhacay adag, masalooyin badan baa dhacay oo waxa weeye waxaa uga horeeya dhulka dee abaartu waa saamaysay ummadaasu, wax macma haysato, xoolo nool gawaadhay ku soo guurtay, biyo la'aan iyo saad la'aan dirkuba waa jiraa.
Xoolihii oo jilcay, geel iyo ari mid kastaba ha ahaatee, ay dhulka u dhaceen bilahan hadda aynu ku jiro, iyo dadkii haystay oo isla liita oo waxay ka iibsadaanna aanay jirin, oo dee waxooday awal bay iibsan jireen oo sayladaa la tegi jireen, oo waxoodii waa iib way geli waayeen.
Dadkii iyo dunyadiiba xoolo iib ma jiraan, wax xoola iibi ma jiraan. Labada hadda dadka ugu cusli waxa weeye xoolo iib ma leh, biyo la'aanta waa lambar one.
Xilligan baahiyaha taagan waxaa ugu muhiimsan biyo la'aan. Waxa kale oo gabaabsi noqday daaqii ay xooluhu daaqi jireen, iyada oo ay marxalad nololeed oo adag ay soo wajahday dadkii reer guuraaga ahaa ee ku tiirsanaa xoolaha, maadaama xoolihii ay caatoobeen isla markaasina aanay lahayn wax suuq ah oo aan laga iibsanayn.
Dadkii reer guuraaga ahaa ku noloshooda ku tiirsanay xoolihii way ka caatoobeen markii ay baad iyo waxay cunaan waayeen. Markii ka caatoobeenna waa suuq bay u waayeen, waa laga gadan waayey. Dadkii deynta siin jirayna deymihii hore iyagoo ku lahaa deyn kale inay sii siiyaan way ku adkaatay, oo waxa weeye qofkii filashadiisii waa baqayaa inuu mar ka waayo ama nin ama reer guuraagu ay ceydhoobaan buu ka baqayaa. Marka wax kale inuu sii siiyo oo ku adkaatay.
Haddii xoolihii ay haysteen, xoolihii ay isticmaali jireen wax maca waa laga waayey, sayradihiina de waxay aan caataa dee ma iibgelin.
Laakiinse maanta tan u darani waxa weeye xoolihii biyihii bay soo gaari waayeen, masaafo dheer bay jiraan oo ceelka u jiraan, lagama soo gaari, xoolo ma soo gaari karaan.
Hadaf waxa ay ku baaqaysaa in bulshooyinkaas loo gurmado, isla markaasina la iska kaashado sidii wax looga qaban lahaa saameynta ay abaartu ku hayso bulshada gobolka Sanaag iyo guud ahaan bulshooyinka.